Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso, 25-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah khilaaf hor leh oo dhanka siyaasadda oo caaway ka qarxay Israa'iil. Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan wasiiradiisa ayaa isku dhacay. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay dab ku sii shubi karto khilaafaadka dhanka siyaasadda ee ka dhex aloosan siyaasiyiinta Israa'iil. Xamaas oo mar kale sheegtay halka sharuud ee ay ku sii dayn karto maxaabiista ay ku haysato Gaza. Markab dagaal oo Britain laga leeyahay ayaa sheegay inuu ka hortegay weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen, xilli hogaamiyahoodu uu ku hanjabay inay dardar gelin doonaan weerarada ay wadaan. Gaza dagaalka ayaa caawa galay habeenkii 203aad. Iska horimaadyo iyo duqaymo ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay kaga warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Xujaydii ugu horreysay ee ka socda dalka Iiraan muddo sanooyina ayaa gaaray Sacuudiga kadib markii xiriirka labada wadan uu hagaagay. Madaxweyne Putin oo safar ku tegaya dalka Shiinaha. Nigeriyana waxaa lagu soo warramayaa in ay ooda jabsadeen maxaabiis xabsi ku jirtay kadib markii roobab mihigaan ah ay da'een, taasi oo keentay in qarqarada ay jabsadaan derbiyadii xabsiyada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay isla waddanka Nigeria. Dukaan ku yaal magaalada caasimadda ah ee Abuja ayaa waxaa laga mamnuucay muwaadiniinta u dhashay waddankaasi ee Nigeriyaanka ah, oo waxaa loo ogolaaday oo keliya ajaanib. Arrintan sababta ay ku timid iyo ajaanibta loo ogolaaday iyo sheekadan waxa warbaahintu ay ka tiri iyo tallaabada dowladdu ay qaaday ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo caaway dagaalka iyo colaaddu ay galeen habeenkii 203aad. Waxaa lagu soo warramayaa duqayn ba'an Israa'iil inay wado. Geesta kale, iska horimaadyo ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil duqaymaha ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka fulisay Rafax, Khan Yunis iyo weliba dhanka ee Daarabalax oo ah bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweeto soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaafiic hoobiyaal ay ku garaaceen gooba ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen saldhig, islamarkaasna ay u isticmaalaan nidaamka dhanka sirdoonka oo ku taal deegaanka la yidhahdo Jaxrudiik, waa bartamaha Marinka Gaza, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira oo warkan goordhaweeta baahiyey. Isla macluumaadkan, Xamaas ayaa mar kale waxay ku celisay shuruudda keliya ee ay ku sii dayn karto maxaabiista Israa'iiliinta ay gacanta ku hayaan. Khaliil Al Haya oo ah mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in haddii la gaaro xabajoojin oo keliya ay ku sii dayn karaan maxaabiista, waxaana uu yidhi wixii intaasi ka sokeeya in la isdaaliya ma ahan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna caaw wuxuu qoray in Israa'iil ay aqbashay in 20 maxbuus la soo daayo, iyadoo lagu bedelayo 20 ilaa 40 maalmood oo xabad joojina iyo in markaasi Falastiiniyiintu ay ku soo laabtaan guryahooda Marinka Gaza. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo ku aadan in Israa'iil arrintan ay aqbashay, laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo caawa kulamo waxaa leh golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, iyadoo laga wada hadlayo shuruudaha Xamaas ay soo gudbisay.
Isla gudaha Israa'iil markaynu eegno, wararka ka imaanaya waxaa ka mid ah khilaaf ka dhex curtay ra'iisul wasaare Netanyahu iyo mid ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa waxaa la sheegay caawa si ba'an inuu u weeraray ra'iisul wasaarihiisa Netanyahu, oo uu ku sheegay in siyaasadiisu ay tahay mid wax duminaysa ee aysan ahayn mid wax dhisaysa. Waxaana uu sheegay in haddii uusan aqbalin marinka Rafax duulaan lagu qaado, in markaasi ay tahay in golaha inta isku yimaadaan iyagu ay qaataan go'aankaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ra'iisul wasaare Netanyahu ilaa iyo hadda qalinka uusan ku duugin in ciidanka Israa'iil ay u dhaqaaqaan dhanka Rafax, laakiin waxaa laleeyahay ciidamadu waxay sugayaan amarkiisa oo keliya, inkastoo cadaadis weyn uu saaran yahay Netanyahu oo ku aadan in dagaalkaasi uusan qaadin. Waa tahay, dalka Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyay waxaynu ognahay in si weyn la iskugu khilaafsan yahay dagaalka Gaza iyo taageerada Maraykanka uu siinayo. Haddaba mid ka mid ah xubnaha aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, Bernie Sanders, ayaa waxa uu si ba'an u weeraray ra'iisul wasaare Netanyahu oo uu sheegayo in haddii la siiyo taageero markaasi dhibaato uu horseedi karo. Waxaana kale uu sheegay in uu dilay 34,000 oo qof 6 bilood gudahood, macnaheedu aysan ahayn haddii laga hadlo in laga soo horjeedo Israa'iil ama in la taageeraya Xamaas. Isagoo arrimahan ka hadlayay ayaa Sanders waxa uu sheegay in Israa'iil ay burburisay 221 guri. Wuxuu yidhi haddii arrintaas laga hadlo ma ahan yuhuud nacayb in la odhan karuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in xarumo badan oo ay ku jiraan jaamacado, iskuullo gaaraya 625,000 oo goobood la burburiyey buu yidhi. Haddii laga hadlana ma noqonaysu yidhi inay tahay yuhuud nacayb. Arrintaas ayuu ka hadlay mudanahan ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka oo aad uga soo horjeeda siyaasadda Netanyahu. Waa tahay, intaynu la socotay wararka iyagii ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay in Xuutiyiinta hogaamiyahooda goor dhaweyta uu hadlay, islamarkaasna barnaamijkeeni wararka caawa ayaad ku daawateen isagoo hanjabaad kulul jeedinaya, sheegayana inay sii ballaarin doonaan howlgallada ay wadaan. Sidoo kale wararkayaga waxaa ka mid ah ilaa iyo maanta taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka hadlay weeraro hor leh oo Xuutiyiinta ay soo qaadeen, iyadoo xalayna afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Siraac arrimahan uu ka hadlay. Haddaba markab dagaal oo Britain laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay inuu ka hortegay weerar ay Xuutiyiintu soo qaadeen. Xogayaha difaaca ee dalka Britain Grant Shapps ayaa waxa uu sheegay in Britain ay sii wadi doonto ka hortagga weerarada ay geysanayaan xogaga Xuutiyiinta, waxaana uu sheegay in dhibaato weyn ay u geysteen nidaamka ganacsiga iyo maraakiibta ee gooshaya badahaas caalamiga, taasi oo uu sheegay sidoo kale inay khatar gelinayso nolosha dadka maraakiibtaasi ka shaqaynaya. Waxa uu sheegay in markabkooda uu difaacay markab ganacsi oo Xuutiyiintu ay soo weerareen. Wararka kale haddaynu eegno, saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Suuriya iyo Ciraaq ayaa dhowaanahan waxaa lagu qaadayay weeraro ay ka dambeeyaan kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya waddankaasi Ciraaq iyo weliba Suuriya. Haddaba tilaabo la leeyahay Turkigu kuma farxi doono ayaa haatan Maraykanka uu qaaday. Waxaa la sheegayaa in saldhig Maraykanku uu ku leeyahay goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta sida PKK iyo weliba YPG in Maraykanka uu ciidamadiisa ku xoojiyey ilaa iyo 40 gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan dabaabaadka dagaalka. Kolayo gaadiid ah oo Maraykanka uu leeyahay ayaa waxaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen dalka Ciraaq, iyagoo u gudbay gobolka leerada Xasaka ee waddanka Ciraaq, waddanka Suuriya oo Ciraaq daris la ah. Sida la sheegayna arrintan waxaa la leeyahay Turkigu aad uguma faraxsana, sababtoo ah goobaha saldhiggan uu ku yaallo ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda PKK iyo YPG oo ah kooxa Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso, islamarkaasna ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta. Arrintaasi oo Turkigu u arkayo in la xoojinayo awoodda kooxahan oo khatar uu arko inay amnigooda ku yihiin. Waa tahay, Iiraan iyo Sacuudiga dhowaan heshiis dhanka diblomaasiyadda ayay gaareen oo dib loo furay safaaradihii Riyaad iyo Teheraan. Haddaba arrintan waxay si weyn uga faa'iidaya dadka socotada, gaar ahaan xujayda. Markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2016-kii ayaa xujay ka socota Iiraan waxa ay tageen dalka Sacuudiga. Xujaydan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga, waxaana soo dhoweeyey safiirka Iiraan, iyadoo la sheegayo intaasi ay tahay Dadaal dhanka diblomaasiyadda ah oo labada dhinac ay gaareen. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay sidoo kale ka hor joogsatay khilaafka labada dhinac in xujayadii imaan jirtay Sacuudiga ee Iiraan ka imaan jirtay hadda iminka ay imaan karaan waddankaas, inkastoo markii hore xayiraad ay saarnayd. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sodcaal ku tegaya dalka Shiinaha iyo weli warar kale oo ku saabsan dalka Nigeria, maxaabiis xabsiga ka baxsatay kadib markii xabsiga goobtii uu ku yaal roobab mihigaan ay ka da'een, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Shiinaha iyo Ruushka muddooyinkan xiriirkooda wuxuu ahaa mid isu soo dhowaansho ah oo aad u diiran, waxaana lagu soo warramayaa haatan in madaxweyne Vladimir Putin uu qorsheynayo sodcaal uu ku tago magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Bisha May ayaa booqashadana dhici doontaa, sida ay werinayso wakaaladda wararka ee Reuters oo xogtan heshay. Safarkan waa kii labaad ee tan iyo Oktoobar 2023 Putin uu ku tago waddankaasi, arrintaasi oo la sheegayo in ay muujinayso isu soo dhowaanshaha labada dhinac. Goor sii horreysay, heshiisyo ay kala saxiixdeen Xi Jinping, waa madaxweynaha waddanka Shiinaha, iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lagu macneeyey in la gaaray heshiis aan xad lahayn, waana bishii February, markaas oo labada dhinac la sheegay in wadahadallada ay yeesheen maalmo ka hor intii Ruushka aanu ku duulin Ukraine 2022-kii. Waa hagaag. Nigeria bal hadda aynu eegno. Ilaa iyo 100 maxbuus ayaa waxaa la sheegayaa inay ooda jabsadeen oo ay ka baxeen xabsi ku yaal magaalo ku dhow magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria, kadib markii la sheegay in roobab mihigaan ah oo halkaasi ka da'ay ay burburiyeen derbiyadii xabsigaasi. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay sababtay in 118 maxbuus ay ka baxsadaan xabsiga, sida uu sheegay afhayeen u hadlay laanta xabsiyada ee waddankaasi oo magaciisa lagu sheegay Adamo Dusa. Booliiska iyo qaybaha amniga ayaa waxaa la sheegay kadib inay soo qabteen ilaa iyo 10 maxbuus, laakiin waxaa laleeyahay 108 kale ayaa cagaha wax ka dayey isla markaasna baxsaday, laakiin waxaa laleeyahay wali waa lagu raad joogaa. Dhacdadana waxay ka dhacday tuulada la yidhaahdo Suleja oo ku dhow magaalada Abuja ee caasimadda ah. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan ku soo qaadano. Isla waddanka Nigeria ayaynu weli ku jirnaa. Magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria ayaa waxaa ka taagan arrin hadalhayn weyn dhalisay, baraha bulshada iyo warbaahintan aad looga hadalhayo. Waxay ku saabsan tahay dukaan ku yaala magaaladaasi, waa mid ka mid dukaamada waaweyn aadka looga dukaamaysto, ayaa waxaa laga mamnuucay dadka muwaadiniinta ee waddanka Nigeria u dhashay inay ka adeegtaan ama ay soo galaan, lacagtaa doonto qaado. Muwaadiniin badan ayaa waxay ka cawdeen in markii ay tageen dukaankaas oo dabcan inay ka adeegtaan ayaa waxaa lagu yiri raalli ahaaday, meeshaa laydama ogola. Kadibna arrintii waa la isku sheegay. Shaqaalaha amniga ee xaruntaasi ganacsiga ayaa dadka u diiday. Xaruntan ganacsiga waxaa iska leh Shiinaha ama shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Weliba dadka si toosa waxaa loogu sheegay in loo ogol yahay oo keliya muwaadiniinta u dhalatay waddanka Shiinaha inay ka adeegtaan goobtaasi ganacsiga. Arrintii marka waxay noqotay arrin hadalhayn weyn dhalisay, baraha bulshada iyo warbaahinta ayay gaartay, dadkiiba labalabo iskugu sheegay ilaa markii dambe laga war helay oo laamaha ammaanku ay ka war heleen. Kadibna waxaa la qaaday tilaabo, isla markiiba goobtii ayaa la xiray, iyadoo la leeyahay shirkad la yidhaahdo CGCC oo Shiinaha laga leeyahay oo xarunta iska lahayd ayaa waxaa lagu wargeliyey in ilaa iyo amar dambe xaruntaasi ay xiran tahay, kadib markii maamulka magaalada caasimadda ah ee Abuja tilaabadan ay qaadeen. Waxaana la sheegay taas inay liddi ku tahay nidaamka dhanka macaamiisha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan goobahaasi, taasi oo markaa noqotay arrin hadalhayn weyn dhalisay dadka. Marka waxaa la yaab ku noqotay in waddankoodii haddaad lacag kasta sidato aan wax ku gadan karin. Marka maxay noqotay arrintii? Waxay noqotay waxa lagu tilmaamay nooc min guumaysi oo kale. Hadalhayn weyn iyo dood bay dhalisay ilaa markii dambe goobtii la xiray. Sheekadana waxay noqotay sheekada sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Waa tahay, adigoo nagula wadaa qaybta fariimaha wixii ra'yigaaga iyo sidaad u aragtay sheekadan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Daawade, waxaa naga xasuusa si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number cinque, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, waddada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, waddada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.